يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد
أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر.
متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلالة.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وبعد، معاشر المسلمين والمسلمات، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad oo dhan iska leh. Mahadda Ilaahay subxaana wa tacaala kadib, sidii iclaanka masaajidka laga sheegay, waxaynu qaadan doonaa dersi maxaadiro ah oo runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waa mawduuca uu sheekha inoo geli doonaa ugu magac daray qiimatu lwaqti cinda alculamaa, waqtiga iyo zamanka iyo qiimaha culimmada agtooda uu ku leeyahay. Waxaa mawduuca qiimaha badan inoo qaadaa dhigi doono inoogu martiya sheekha aynu wada garanayno inteenna badani, waa sheekha Doctor Faysal Maxamed Cali oo hadda fadhigiisu yahay magaalada Burco, ah guddoomiyaha jaamacadda Najaax ee magaalada Burco. Sheekha ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyey mawduucaas inoo qaadaa dhigi doona. Isagana waxaynu Ilahay uga rajaynayna miisaanka xasanaadka u saaro, innagana Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu anfaco. Ma rabo sheekha inaan waqti badan ka qaado, sheekha iyo idinka ayaan idiin kala baxayaa. Falyatafadal sheekhu ma'juuran mashkuuran.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaa rasuulkeena laga wariyey sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam inuu yidhi: acmaaru ummatii maa bayna 60 ilaa 70 wa aqaluhum man yajuusu dalik. Cumriga ummaddayda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, ama ummatulijaaba ha noqoto ama ummatu dacwa, kay doontaba ha noqdaane, acmaartooda iyo cumrigooda adduunyada intay noolaanayaan sida qaalibka iyo majoritigu uu yahay waa 60 ilaa 70 inta u dhexeeya. Waxaa aada u yar buu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam cidda dhaafaysa, cidda 70 dhaafaysa way yar yihiin buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam xadiiska saxiixa ah ee asxaabu sunan ila annasaa'i waalxaakim wabnu Xibbaan ay wariyeen, xadiisu Abidardaa radia allahu tacaala canhu, xadiiskaasoo ku saabsan fadliga cilmigu uu leeyahay iyo culummadu, shan jumladood oo shantuba ay tilmaamayaan fadliga cilmiga iyo ahligiisu, jumlad ka mida waxay ahayd: wa ina alculamaa warahatu alambiyaa. Culammadu waa kuwii dhexlayay ambiyada, waxaanay ka dhexlayaan waa cilmiga iyo tabliiqa, in cilmiga ummadda la gaadhsiiyey ee khayrka. Labada xadiis ayaan madkhal iyo gogolxaadh ka dhiganaya. Xadiiska hore waxa uu tilmaamay cumriga ummaddu inuu aada u yar yahay. Cumrigaa yari Ee 70, 60 iyo 70 inta u dhaxaysa waa noloshaada aada adduunyada ku nooshahay, kadibna waxaad u guuraysaa oo u intiqaalaysaa ila alaakhira, adigoo muddo ku sii nagaan doona alxayaatu albarsakhiya, nolosha kala teedda, noloshii adduunyo iyo nolosha aakhiro, waa nolosha qabriga. Marka insaanku maraaxishaa saddexdaa buu maraa: xayaatu addunyaa waalxayaatu albarsakhiya waalxayaatu alukhrawiya. Nolosha adduunyo waa taa aynu ku noolnahay, intaaynu ku noolnahay badankeennu ku noolaanayaana waa 60 ilaa 70. In 60-ka ka hor dhimataana way jiraan, in 60-ka gaadhaana way jirtaa, ilaa 70-ka in gaadhaana way jirtaa, waana sida loo badan yahay. Inta ugu yarna waa inta 70-ka dhaafta, in kastaba hala dhaafaane, waa cumri aad iyo aad u kooban. Alxayaatu albarsakhiya walaa yaclamuha ila Allah jala wacalaa. Nolosha barsakhi lagu nool lagu sugnaanayo qabriga ah, oo iyaduna nolol ah qofkuu ku noolaanayo, ama uu noqonayo mid loo nimceeyey ama uu noqonayo mid la cadaabay, qaabkay tahayna garan mayno, waayo waa shay naga qarsoon. Mudduu halkaa ku nagaanayaa, Allah Ilaahay subxaana wa tacaala uu cilmigeeda garanayo. Kadibna waxaa la gaadhayaa noloshii daarulqaraar la odhan jiray ee qofkuu ku nagaanaya abadulaabidiin, taasoo uu noqonaya ima ahluljanna, Ilaahay haynaga dhige, wa ima ahlunnaar, walciyaadu billaah, alla haynaga badbaadiye. Haddaba waxaa la og yahay nolosha aakhiro marka nafkhada la afuufo dambe, waayo laba nafkhaa jirta sida jamaahiiru ahlilcilmi ay u badan yihiin. Nafkha waa nafkhada koowaad ee cidda xilligaa adduunyada ku dul noole ay ku dhiman doonaan, oo malagu uu afuufayo suurka uu afuufayo, ciddii xilligaa noole ay dhimanayaan, mudday noolaanaya, mudday waxa weeyaan noqonayaan amwaad, iyaga iyo kuwii ka horreeyeyba. Kadibna nafkho kalaa la afuufayaayo, mar labaad baa suurka la afuufaya. Cid kastoo Ilaahay abuuray oo dhimatay ayaa markaana la soo noolaynaya, waxaana loo dareerinayaa meesha waxa weeye lagu xisaabinayo. Halkaasaa dadka lagu xisaabinaya. Waxaa la xisaabinayaana adduunyadii ay joogeen wixii ay shaqaysteen weeye, wixii ay shaqaysteen ayaa la xisaabinayaa. Halkaasay dadku kala baxayaanoo fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Qolqolana waxa weeye qolo guuldarraysatay weeye oo adduunyada intay joogeen cumrigii la siiyey ka faa'iidaysan waayey, kadibna naarta loo dareeriyo. Kuwaa naarta loo dareerinaya laba midkood weeye: kuwa ku waaraya waa gaalada walciyaadu billaah, ciddii gaalnimo ku dhimatay, iyo qaar laga soo jarayo dunuubtoodii iyo gafafkoodii, kadibna jannada ku dambaynaya, laakiin naarta la soo gelinayo. Qolana jannada ayay ibtidaa'an loo gelinayaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qoladii soo shaqaysatay adduunyada intay joogeen cimrigii yaraayee la siiyey soo noolaa. Haddaynu walaalayaal si fiican ugu fiirsanno cumrigan la sheegayo ee lagu yidhi 70ba gaadhba, 70ba in lagu gaadhsiiyo, haddaad 70kaa eegto, 35 ka mide waxay kugu dhaaftaa cunto iyo hurday kugu dhaaftaa. Dee 8 saacadoodna waad hurudaa, ama ta habeenkii ha noqoto ama ta duhurkii. Afarna cuntay kugu dhaafaan, oo adiga saddexda waqti cuntada u fadhiisanaya, waa 12. Dee maalintii iyo habeenkiina waa 24 saac, 24 saacadood. Marka macnaheedu waxa weeye 35 sannadood haddaad 70ba gaadhee, 35 ka midi waxay kugu dhaafeen cunto iyo hurdo. 35kii kuu soo hadhay waa haddaad gaadhabi. Haddaad iyadana xisaabiso inta maalaayacni kugu dhaaftay, maqaaxi aad ka sheekayso, Turub aad ciyaarto, Facebook aad ku jirto, waa dhallinyaradee, ama WhatsApp aad marba guruub iyo guruub uga wareegto, inta kugu dhaafaysaana waa imisa? Aakhiradaadii maxaad u dhigtay? Haddaynu shantan salaadood oo laa shaka waa rukniga labaad ee arkaanta islaamka, inta aynu gudanno marka layskuba daraba waxa laga yaba inaan saacad si fiican u gaadhin. Haddii qiraa'ada laynagu yaro dheereeyo, waxaa laga yaabaa inaynu ka diiqadoonno. Waxaa laga yaabaa saacad waa maalintii iyo habeenkii daacada joogtadaee waajibka ah, waxaa laga yaabaa saacad inaadan ku gudan, oo laga yaabo mararka qaarkood inay jamacuba ku dhaafo, mararka qaarkood qorraxdoo soo baxday, mararka qaarkood aad ka daba tuurto wakhtigoo sii baxaya, wahaakada. Dayacaa faraha badan baa inaga muuqda. Haddaba waxaan doonayaa muxaadaradaydan wakhtigoo kooban daraaddii inaan naftayda iyo tiinaba dareensiiyo qiimaha wakhtigu uu leeyahay iyo sida aynu dayacno. Qiimaha wakhtigu uu leeyahay iyo sida aynu dayacno. Xadiiska labaad ee xadiisu Abidardaa waxaan u soo arooriyey, haddaynu muslimiin nahay, najmigeenna ama istaarkeennu waa culummada bacda alambiyaa. Cidda aynu ku dayanayno ee aakhiradeenna iyo adduunkeennaba ina anfacaysaa waa ahlulcilmiga. Sababtuna waxa weeye rasuulkaa tilmaamay culammadu inay yihiin warahatu alambiyaa, ambiyada kuwii dhaxlay. Marka haddaba waxaynu iftiimin doonnaa culammadu siday waqtigooda uga faa'iidaysan jireen. Taasina waxay u tahay risaala ama message dalabatulcilmiga ku mashquulsan cilmiga ee laqabka iyo magacaa qaatay inay cilmi dalbayaan. Waayo hadday iyagu dayacaan, caamadii aan garanaynin waa loo cudurdaaraya, laakiin kaa isagoo garanaya dayacay, murugada iyo ciqaabku isaguu ku sii daran yahay. Maadaama mawduucu yahay mawduuc aada u guda ballaadhan, aan lagu soo koobi karin muxaadaro iyo fadhi, ujeeddaduna ay tahay baraarujin, waxaan doonayaa in hadalkayga u qaybiyo xubno kala ah: ahmiyada waqtigu uu leeyahay, qodobka labaad sababta mawduucan aynu uga hadlayno, sababta qodobka saddexaad ama xubinta saddexaadna tusaalayaal culammadu siday waqtigooda u ilaalin jireen. Intaas insha Allahu tacaala ayaynu ku soo ururin doonnaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fasaxo, inoo idmo. Qodobka koowaad, ahmiyada mawduucani uu leeyahay, waqtiga ama xilliga iyo zamanka qiimaha uu leeyahay ama mawduucanka hadalkiisu uu leeyahay. Ugu horayn, waqtigu waa ra'sumaalka qofka bini'aadanka ah. Ra'sumaalka waxaa la yaqaanaa dadka tijaarada ku jira ee ganacsatadu, xooluhu waxay ugu kala soocan yihiin ra'sulmaal la ilaaliyo, isaga horta lagu dadaalo inaanu isdhimin, iyo faa'iido la doono. Marka qofku haddii ra'sumaalku ka dayacmo, wuu kacaayo, wuu iflaasaa. Waayo dee ra'sumaalku waa shayga faa'iidada lagu soo saarayo. Marka waqtigu waa qofka muslimka ah ra'sumaalkiisa. Sidaa daraaddeed, maadaama uu caynkaa yahay, waa in lagu baraarujiyaa ra'sumaalkiisa inuu ilaashado. Taasaa marka waxay keensanaysaa mawduucan in laga hadlo. Qodobka labaad, Allah jalla wacalaa waqtiga ama xilliga iyo noocyadiisa kala duwan Ilaahay subxaana wa tacaala in badanoo qur-aanka ka mida wuu ku dhaartay. Waxaanu ugu dhaaranaya Rabbi jalla wacalaa weynida uu weyn yahay waqtigu oo muhim yahay daraaddii. Waxaa ka mid ah meelaha uu Alle ku dhaartay suuradda la yidhaha suurat alcasr.
Alla wuxuu yidhi waalcasr, casarkan ku dhaartay. Laba qowl ba ahlucilmigu ka leeyihiin: casarka oo looga jeedo zamanka iyo xilliga oo dhan, iyo casarka in looga jeedo wakhtigan caadigee la yaqaanee salaatulcasriga la tukada ee wixii ka dambeeya. Kay doontaba ha noqdeen, labaduba waa zaman iyo waqtigun bay ka warramayaan. Marka alla uu xilligaasuu ku dhaarto, wuxuu yidhi waalcasri, casarkan ku dhaartay. Weliba maxaa lagu dhaaranayaa? Ina alinsaana lafii khusr. Insaanka, jinsiga insaan la yidhaahdo, khasaaruu ku dhex jiraayo bartanka u fadhiyaa. Lafii khusrin, fii baa la isticmaalay subxaana wa tacala oo tilmaamaysa darfiya, ka'annama khasaaradu iyo guuldarrada iyo khasaaruhu qofkani uu ku dhex jiro dhinac walba ay ka xigto. Marka wuxuu bartanka u fadhiyaa insaanku khasaaro iyo guuldarru bartanka u fadhiyaa. Ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Afartaas sifo dadka laga helay ayaa laga soo reebay. Shaahidku markaa waxa weeye, alla wuxuu ku dhaartay wakhtigaa casarka la yidhaha ama zamanka oo dhan. Dhaartaas oo weliba shayga alla u dhaaranayaana uu weyn yahay oo uu yahay in la sheego bini'aadamku inay khasaaro, insaanku inuu khasaaro ku sugan yahay cidda afartaas sifa laga helay mooye. Arrinkaasi markaa wuxuu ku tusayaa zamanka ama casarka ha la yidhaahdo ama zamanka oo dhan ha la yidhaahdee qiimaha uu leeyahay. Waxaa la mida qowlu rabbi jalla wacalaa: waadduxaa walleyli idaa sajaa. Alla wuxuu ku dhaartay barqada, waa xilli iyo zaman. Barqadaan ku dhaartay baa alla yidhi, iyo habeenku xilliga uu daboolo kaasaan ku dhaartay baa alla leeyahay. Maa waddacaka rabbuka wamaa qalaa. Waxay weliba ku saabsan tahay arrinkaasi markii nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam waxyigu ka kala go'ay, ayay gaaladii Quraysheed waxay yidhaahdeen Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam rabbigii wuu nacay oo wuu iskaga tegey. Arrinkaa allo isaga oo beeninaya alla wuxuu leeyahy waadduxaa walleyli idaa sajaa, labadaa waqti baan ku dhaartee, maa waddacaka rabbuka wamaa qala, Rabbigaa kaamana tegin kumana cadhoon. Marka isagoo arrinkaa weyn Alle subxaana wa tacaala gaaladana ku beeninaya, nebigana loo sugayo, ayaa Alle subxaanahu wa tacaala uu dhaartay. Waxaanu ku dhaartay shay weyn oo mucadam ah oo ah barqada iyo habeenka. Waxaa kaloo ka mida waashamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha waannahaari idaa jallaaha walleyli idaa yakhshaaha. Halkaana laba zaman oo habeenkii iyo maalintiiya ayaa Alle subxaanahu wa tacaala ku dhaartay, iyo 9 dhaaroodoo kaloo la socda. Waxaana Alla u dhaartay qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha, inuu Alla caddeeyo ka naftiisa tahiraana inuu liibaanay, ka qariyee macaasi ku qariyaana inuu guuldarraystay. Waxaa ka mid a Alle subxaanahu wa tacaala inuu yidhi falaa uqsimu biاshafaq walleyli wamaa wasaq. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay shafaqa. Shafaquna waa casaanka yaree marka qorraxdu dhacdo ee waxa weye salaadda maqrib la tukado casaankaa ku sii hadha cirka dhinaca qorraxu dhaca ayaa shafaq la yidhaahdaa. Shafaqaas ayaan ku dhaartay, yacnii xilligaa shafaqu joogo ayaan Alla ku dhaartay buu yidhi. Iyo walleyli wamaa wasaq, habeenka iyo wixii urura ee habeenka u duma ayaan iyadana Alla ku dhaartay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Alla yidhi falaa uqsimu bilkhunnasi aljawaari alkunnas walleyli idaa cascasa waasubxi idaa tanafas. Alla wuxuu yidhi habeenkan ku dhaartay idaa cascasa ay idaa adlama cala axad atafaasiir, marka uu madoobaado, waasubxi idaa tanafas, waagu markuu neefsadana waan ku dhaartay, yacnii marka uu dilaacay ee uu muuqdo. Waxaa ka mid ah Alle subxaanahu wa tacaala inuu yidhi walleyli id adbara waasubxi idaa asfar. Habeenkan ku dhaartay goorta uu jeesto ama uu soo qaabilo, iyo waxa weeye waagu marka uu muuqdo. Way fara badan yihiin aayaadka Alle subxaanahu wa tacaala zaman ama xilli ama waqti uu ku dhaartay. Taasina waxay kutusaysaa ahmiyadda xilliga iyo zamanku uu leeyahay.
Waxaa la mida oo ahmiyadda ku tusaya, Alle subxaanahu wa tacaala waqtiga wuxuu ka yeelay maxallun lilcibaadaat, cibaadaadka la gudanayo ee taacaadka Ilaahay loogu dhowaanayo ayuu boos iyo makaan uga yeelay. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta ba Alla yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala salaadda mu'miniinta dusheeda Alla wuxuu u yeelay waqti iyo xilli ay tukadaan. Waxaa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Waxaa Alla yidhi habeenka wakhti ka mida, habeenka nebiga iyadoo la farayo Ilaaha isu taago tuko oo cibaadaysa, waa salaatuleylka naafilada. Waxaa la mida aqimi asalaata liduluuki ashams ilaa gasaqi alleyl wa qur'aana alfajr ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Fasubxaana Allahi xiina tumsuuna waxiina tusbixuun walahu alxamdu fi alsamaawaati waalard wacashiyan waxiina tudhiruun. Aayaadka faraha badan waxay tilmaamayaan waqtigu inuu maxal u yahay lilcibaada, ma aha fadhi iyo maqaaxi laga sheekeeyo. Mujtamaceenna haddaad eegto, sida inoo iman doontee Cabdullahi bnu Mascuud oo kale laga wariyey, in badan oo ka mida, nas'al allaha asalaama, laa hum fii camali alaakhira walaa hum fii camali addunya. Camal adduunye iyo camal aakhira midna kuma mashquulsana. Waagu markuu baryay ilaa habeenka laga gaadhayo maqaaxi buu fadhiyaa, camal adduunyana kuma mashquulsana, mid aakhirana kuma mashquulsana. Dadka qaarkood baa waxay yidhahdaan cibaaro aada u khariban, waxay yidhahdaan haddaan xoole heli lahaa safka horaan laazimi lahaa. Waa beenti. Haddaan xoole heli lahaa safkaa horeba kamaan baxeen. Oo ma meele fadhigaa lacag ku siinaysa hadda? Haddaadan safka hore marka aad baahan tahay iyo marka kale markaad xoolo haysato, waxaaba laga yaabaa in laguu cudurdaaro la yidhahdo ninku adduunyuu ku mashquulsan yahay oo xoolo u tabcanaya, laakiin adigu xoolana ma tabcanaysid, aakhirana uma shaqaysanaysid, bannaan cidlaabaa wakhtigii kaaga lumay. Waxaa kaloo ka mida ahmiyadda uu leeyahay waqtigu, nebigu sala allahu alay slam mawduucan in laga warramo tilmaamaya, nebigu sala allahu calayhi wacala aalih wasalam waxa uu tilmaamay, amaba aynu leenahay ahmiyadda waqtiguu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada waxa uu ku canaantay oo maalinta qiyaame lagu odhanayaa: awalam nucammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wajaa'akum annadiir. Waar miyaanaan cumri idin siin lagu waana qaato oo qofkii ku intifaacaya cumri uu ku intifaaco oo uu ku waana qaato miyaanaan idin siin ba la yidhi, oo weliba nadiir iyo middiga aanu idiin iman. Nadiirka ambiyada waa lagu fasiray, cirada waa lagu fasiray, sida xadiisu Abi Hurayraba uu tilmaamayo cinda Albukhaari wa cinda alimaam Axmed. Oo lafdiga cinda Imaam Axmed, cinda Albukhaari waxa uu tilmaamayaa nebigu inuu yidhi sala allahu calayh wasalam: acdara allahu ila imri'in akhara cumrahu xataa ballagahu 60 sana. Ilaahay wuu cudur daaray qof, ama yacnii wuxuu siiyey wax cudurdaarkiisa jaraya qof Alle subxaanahu wa tacaala cimrigiisa uu dib u dhigay ilaa uu 60 jir gaadhsiiyey. Yacnii ilaa 60 haddii lagu gaadhsiiyey, wakhti aad ku waana qaadato waa lagu siiyey, idan cudurdaar ma lihid. Haddaad shaqaysan weydo adigoo 60 jir lagu gaadhsiiyey, haddaad shaqaysan weydo aakhiro u tabcan weyday, aakhiro cudurdaar heli maysid. Lafdiga Imaamu Axmed raximahullah Isla xadiisu Abi Hurayra waxa uu tilmaamayaa: man cammarahu Allahu 60 sana faqad acdara ilayhi fi lcumr. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cumri 60 gaadho siiyey, Ilaahay qofkaas cudurkiisii ama cudurdaarkiisii wuu siiyey. Yacni wuxuu ku cudurdaarto hadhow heli maayo ayuu macnuhu noqonaya. Hadaad 60 gaadhay oo aad ku gaadhay adigoo waxa weeyaan laxaadkaagii iyo waxaagii qaba, isla markaana aad taaco iyo cibaado shaqaysan weyday, aakhiro waxa weeye wax cudurdaara heli maysid. Xagga cumriga waa laga yaabaa dee siyaabo kale cudurdaar inuu ku helo, laakiin xagga cumriga cumri baa ii dhinnaa. Dad badanna waxaa laga yaabaa markay maqlaan inay yidhaahdaan, nin baa la yidhi ragkeebaa ugu fiican, markaasaa la yidhi 60 jir toobadkeena, markaasuu waa bartaan ku wado inta 60 ka horraysa waxaan doonaan iska qasanayaa in 60-ka markaan gaadho ayaan masaajidka laasimi doonaa. Ayaa kuu ballan qaaday inaad 60 gaadhayso. Waa talabaadee miyaadan ogayn qofku wuxuu isagoo dhallinyaro ah laasimo ayuu ku weynaadaa. Waxay naftu la qabsato in laga dhex saara way adagtay. Waa laga yaaba dadka qaarkood inuu maqaaxi galabta casarka ilaa maqribka ama cishaha uu ka sheekeeyo inay u fududdahay oo aanu dareemaynin. Safkaa hore inuu yaro fadhiisto ama masaajidka uu 10 daqiiqo ku nagaadaana bir kaga culus, waayo noloshiisaa sidan la qabsatay. Waxaa la mid a xadiiska Bukhaari warinayo ee Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhu laga wariyey, nebigana uu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, nebigu inuu yihi: nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaas, alsixatu waalfaraaq. Laba nicmo in badanoo dadka ka mida way ku degan yihiin. Labadaa nimco waa maxay? Waa caafimaad qabka iyo firaaqada. Nebigu sala allah alay slam xadiiskan wuxuu ka cabbiray qofka muslimka ah iyo cumrigiisa iyo shaqadiisa iyo tacabkiisa aakhiro, wuxuu ka cabbiray sidii qof taajir ah oo shaqaysanaya. Oo qofka taajirka ahi marka uu ra'sumaal helo, fursaddii iyo xilligii uu shaqaysanayeyna uu helo, hadduu ka faa'iidaysan waayo waa qof khasaaroobay weeye. Maqbuud maahe, waa maqbuun weeye. Mid la majeeranaya maahee, waa mid la dagay oo la siray. Taa waxaa la mid a qofka Ilaahay caafimaad qab siiyey, firaaqna uu siiyey oo wax mashquuliya aanay jirin, isla markaana cibaadadii iyo taacadii ka faa'iidaysan waayaa, alla ilahay waa qof la dagay. Culimmadana waxay odhan jireen asbaabta qofka alla inuu u cadhooday lagu garto waxaa ka mid a qofku inuu wakhtigiisa dayaco. Waqti hamiin ah ayuu haystaa. Bal hadda eega, nebigu sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam wuxuu yidhi: kalimataani khafiifataani cala allisaan, haqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila Alraxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxana Allahi alcadiim. Labadaa kelmadood qofku inuu yidhahdaa waqti intee leeg baa kaga baxaysaa, waqti intee leeg buu ku bixinayaa, waxaa laga yaabaa inay noqoto wa daqiiqad wax ka yar, 30 sakin baa laga yaaba inay noqoto. Haddana nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fadliga uu ku helayo ee aakhire marka uu yimaado uu la kulmayo uu mahadin doono, labadaa kelmadood wuxuu nebigu alay slat slam ugu horreyn horta carabka way ku fudud yihiin, miisaankana way culaysiyaan. Oo sida muqararka cinda ahlisunna waljamaca waxa weeye waa dadka iyo acmaashooda iyo waraaqaha loogu qoraba dhammaantood waa la miisaamaya maalinta qiyaame. Waalwasnu yowmaidin alxaqu baa la yidhi. Wasniga iyo miisaanku waa dhab, waa miisaan caadiya oo laba kafadood iyo carabkan tilmaamo marba dhinaca culus miisaan leh ayaa lagu miisaamaya maalinta qiyaame. Waxaa la miisaamayaana waa camalkaaga. Camalkaagaas maalinta qiyaame miisaankaaga waxa culaysinaya, ilaa miisaanku hadduu culays noqdana Ilaahay wuxuu yidhi fa ulaa'ika hum almuflixuun, waa kuwii liibaanay. Faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun, waa kuwa liibaanay. Qofka miisaankiisu khafiifaanaa waa khaasir, waa qof guuldaraystay. Miisaanka haddaba maxaa lagu culaysiyaa? Bal nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, labadaa kelmadood waa haqiilataani fi lmiisaan. Miisaanka maalinta qiyaame lagugu miisaamayo adiga iyo acmaashaada iyo waraaqaha lagu qorayba way culaysisaa. Xabiibataani ila araxmaan, allana waa jeceliy. Bal labadaa kelmadood wax allaale wax kuu diidi karaa ma jiro. Haddaad gaadhi waddo, haddaad shaqaynayso kombyuutar ku shaqaynayso, shaqo ku jirto, haddaad wax kala miisayso, noocay doontaba ha noqotee, wax kuu diidi karaa ma jiro ila alxirmaan walciyaadu billaah, in Ilaahay aanu khayr kula doonin oo lagaama xirmaaninaya mooye. Bal maalintii imsaa tidhaahdaa? Haddii maanta mithaal ahaan la yidhaahdo qof halkaa inta la istaajiyo, la yidhaahdo daqiiqadii ku soo martaba 1000 shilinoo laanaad faa'iidaysaa, waana laguu ballan qaadayoo been ma aha, waad helaysaa. Waxaad ku celcelisaa uun bal madaxweynaha waddanka ama qof hantiloo waxa weeyaan macruufa magaciisa ku celceliya ammaantiisa. Waa mithaal basiida. Qofkaas waxaa laga yaabaa, sidaan arki doonno culummada iyo waqtigooda aakhiro ay u shaqaysanayaan say u ilaalin jireen oo kale, qofkaasi inuu qada tegi waayo oo quraac tegi waayo oo casho tegi waayo oo uu salaanta radin waayo. Dadkuna waxaa laga yaabaa inay mahadiyaan, ay yidhahdaan bal ninkaas siduu u shaqaysanaya tacab buu ku jira, wallaahi waa nin fiican. Tacabkii aakhirana waaba la ilaawayba. Waxay kutusaysaa markaa sida aynaan ugaba warhaynin ee khaflada aynu ugaga jirro arrinta aakhiro. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi labadaa nimco in badan oo dadka ka midii way ku degan yihiin. Waxaa laga yaabaa qof inuu caafimaad darra haysto, inuu cibaadaysan kari waayo caafimaad darro daraaddeed. Qofna waxaa laga yaabaa wuu caafimaad qabaa, waxa weeye laakiin waxa weeye xoolama haysto, ama xooluu haystaayo caafimaad darraa haysa. Ka labadaaba Ilaahay ka badbaadiyey ee haddana daaco iyo cibaado iyo alle wax u dhoweeye la iman waayey waa qof la dagay. Sida kaa waxa weeye shaqaysan waayey isagoo xoolihii iyo raasumaalkii iyo waqtigii iyo wixiiba helaya shaqaysan kari waayey, kaasoo kale ayuu la mid yahay. Waxaa ka mid ah xadiiska saxaabo badan laga wariyey ee alfaad kala duwanna lagu wariyey ee tilmaamaya nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofna maalinta qiyaame inuu taagnaado ka zuuli maayo ilaa afar arrimood uu ka jawaabo, jawaabuu ka soo celiyo. Afartaa waxaa ka mid ah riwaayaadka qaarkood shan baa ku soo aroortay, laakiin xadiidu Mucaad mawquufka iyo xadiisu Abi Barsat Alaslami ayaa ugu macquulsan oo ugu dhow xagga sixada iyo sugnaanshaha. Waxayna yihiin afartaasi cumrigiisiiyo wuxuu ku tagsiiyey, cumrigiisii Ilaahay siiyey waxaa la weydiinayaa cumrigii wuxuu ku baabi'iyey, jidhkiisii iyo quwadiisii iyo dhallinyaronimadiisiina waxay ku baaba'eenna waa la weydiinayaa. Cilmigii Alle uu barayna wuxuu ku sameeyey, miyuu ku camal falay mise wuu dayacay, kaana waa la weydiinayaa. Waxaa kaloo la weydiinayaa xoolihii uu tabcaday meeshii uu ka keenay iyo meeshuu ku bixiyey, xoolaha ugu xisaab badan. Waayo meeshaad ka tabcatayna waa lagu weydiinayaa ma xalaal baa mise waa xaaraan. Bal xalaalba ka soo qaad, wejigaad ku bixisay iyo meeshaad ku bixisayna ma xalaal baa mise waa xaaraan. Ilaa uu su'aalaha ka jawaabo taagnaan maayo. Haddaynu haddaba intaa aynu ku soo ururino ahmiyadda mawduucani uu leeyahay, haddaynu tilmaamno asbaabta keentay in laga hadlo, kow waa ka aynu ishaarnay oo waxa weeye dadku khaflada ay kaga sugan yihiin In xaqiiqada amarkooda iyo noloshooduba ay tahay waqtigooda iyo maalmaha yara haystaan. Adduunyada waxaad ku leedahayba waa intaaba, waadna ka tegaysaa. Waxaa keliya aad ku leedahay, aglaa maa cindak, waa waqtuka. Waayo waqtiga saan arki doonno, masaalixdii adduunya, masaalixda aakhiraba waxa lagu taxqiijiyaa waqtiga sidaad uga faa'iidaysato. Waa qodobka labaadee, dayaaca iyo tacab xumada inaga muuqataa iyo say u fara badantay, dhallinyaradaba ha u badatee. Imaam Axmed baa la weydiiyey, bal dhallinyaronimada ka mid, bal ka warran dhallinyaronimadu. Wuxuu la ka dhigan yahay shay yaroo aad jeebka ku haysatay oo kaa dhacay, shay yar oo aad ku haysatay jeebkoo kaa dhacay. Waa waqti ugu khatarsan, qofkuna uu tabcado, hadduu ka lumana uu waxa weeye nadaamoodo. Dayaaca waqtiga sida loo dayacaa way fara badantay. Dadka waxaa ka mid ah qaar waqtigooda ku dayaca waxyaaba xaaraan ah, ama qaad la cuno ha noqoto. Waa maruu hurdo qaadiradiisa la hurdo, iyo maruu intuu xaska geliyo dabada halkaa waxa weeye sidii xoolaha waxa weeye wax ku rifo, wakhtiguu sidaa ku dhammaado. Wakhtigiisiina wuu lumiyey, shay xaaraanana wuu ku lumiyey. Diraadiraalaha, isku dirka, borobogaandhaha, fadhi ku dirirka, dadka la xamanayo, wax la halaagayo, waxaasoo dhan waa idaacati lilwaqt fii shayin muxaram. Waqtigoo la dayacaa bixaddi daatihi buu khasaare yahay, haddii xaaraan lagu sii darana waa khasaare khasaare lagu daray. Waxaa la mida ama iyadana lagu dayacaa waxyaabaha makruuhaadka, waxyaabaha makruuhaadka, waxyaabaha lagu dayaco ayuu ka mid yahay, wixii aan xaaraan gaadhsiisnayn laakiin la necbaystay, oo waxa weeye kahratu alkalaam fii maa laa yacniih, in wakhtiga lagu lumiyo waa makruuh haddaanu weliba muxaram ahayn. Hadduu qiibo yahay iyo diraadiraale yahay, isagu waa muxaram. Dad badan baa maanta u soo shaqo taga hudheellada waaweyn ee magaalada ee la yidhaahdo siyaasad baa lagaga sheekaynaya, oo mucdamkeedu ay yihiin brobaganda iyo been iyo been la samaynayo iyo dad laysku dirayo iyo qaar la aflagaadaynayo. Dad baa shaqadooda rasmiga ayay sidaa tahay. Waxaa la mida wakhtiga in lagu dayaco bimaa laa yanfac, waxaan qofka anfacaynin. Waana in badan dadku maanta waxay ku mashquulsan yihiin ee gurubadan iyo Facebookyada iyo waxaa laga yaabaa nin dhallinyaro ah inuu 4 saacadood, 5 saacadood adduunyada isu furan u dhex mushaaxayo. 4 saacadood kadib markuu mobilka damiyo, bal ha is weydiiye muxuu faa'iiday iminka 4taas saacadood. Haddii Rabbulcaalamiin iminka uu ku weydiiyo, jawaabtaad maxay noqonaysaa? Maxay kaaga baxeen 4taas saacadood? Maxaad ka heshay aan ahayn hebel baa hebel tacliiqiyo, kumid in la saaray iyo in kaale icjaab la saaray iyo kan in la eegay iyo kani wuxuu qoray iyo kani wuxuu yidhi iyo waxaas miyay ku anfacayaan? Waa haddaad weliba ka badbaaddo xaaraan iyo waxa weeyaan naago qaawan iyo heese iyo qurun kale aad ka badbaaddo, mujarad wakhtigaaga aad halkaa ku luminaysaa, waxaad ka faa'iiday ma jiro, waadna ka nadaamoonaysaa. Culimmada qaarkood wakhtigii kaa tegay nadaamada laga nadaamoodaa qatliga way ka daran tahay bay yidhahdeen. In inta lagu soo qabto seef qoorta lagaaga gooyo ayay ka daran tahay nadaamada aad ka nadaamoonayso wax tegey, wakhti kaa tegay oo kaa lumay oo aad ku loofartay. Waayo dee ma soo noqonayo, waxaan nadaamo ahayn iyo taxasurna ka faa'iidi maysid. Waxaa la mida dad fara badan tullaabulcilmigu inay ku mashquulaan bishayin laa yanfacuhum fii dunyaahum walaa fii aakhiratihim, aakhirihi adduun midaan waxba uga tarayn.
Hebel ka warran, hebel muxuu yidhi, hebel maxaa laga yidhi, hebel halkanuu maray, hebel waxaasuu yidhi. Oo dad badan oo cilmi u nisbo sheeganaya ay in badanoo tulaabi cilmiga wakhtigoodii ku lumiyeen, kana dayaceen, oo ay ku lumiyeen waxaan aakhiradooda iyo adduunkooda toona midna anfacaynin, oo majaalistoodii ay u badatay in lagaga warramo uun hebel sidanuu yidhi iyo hebel maanta waxaanu ku hadlayo, kanna waxaasaa laga yidhiyo, kan hebel baa u jawaabayo, maa laa yacni in wakhtigu kaga lumo, waa idaacat lilwaqt. Isagu laakiin shaydaanku waxaa laga yaabaa inuu u yaro daboolo, uu yidhaahdo khayr baad ku mashquulsantay, laakiin khayr ma aha, waa idaaca lilwaqt. Dad badanoo waxaa ku mashquulaynaa fii aakhiri cumrihim way ka nadaamoodeen. Haddii Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah, oo la yaqaano man huwa raxmat ullaahi calayhi raxmatan waasica, uu ka nadaamooday mashquulkii uu ku mashquulay radinta uu radinayo ahlulkalaamka iyo ahlulbidaca, oo aakhiru cumrihi uu yidhi kaana yanbagii an nashtaqila bikitaab illahi caza wajal. Haddaba waxa uu ka nadaamoonayaa waa shay ay culimmadu isla qireen inuu u gargaaray diintii Alle subxaanahu wa tacaala, oo uu waxa weeye dadkii lunsanaa ee diinta ku soo daray waxaan ka mid ahayn uu ka difaacay. Taasoo haddana wuxuu leeyahay waxaa nooga nafci badnayd kitaabka Alle annagoo ku mashquulay. Famaa baaluka qof ku mashquulaya wax allaale waxaanu isna waxba ka tari karin, waxna waxa weeye aanu ku soo kordhin karin. Waxaa la mida waxyaabahan dadkii maanta ay wada noqdeen siyaasiyiin ay noqdeen, bal maqaaxyahaasaa ugu soo wareega, waxaan wax allaale wax uga soo kordhaya aanay jirin ayaa wakhtigii ku lumay. Xisbi hebel baa maanta waxaa yidhi, xisbi hebel baa u jawaabay, kani halkanuu ka wareegay, kani isagu wax allaale wuxuu ka yahay xisbina ma aha, mid muxaafidana ma aha, mid mucaaridana ma aha, laysa fi nafiiri walaa fi lciir, midna ma aha. Haddana wakhtigiisii wuxuu ku lumiyey hebel baa sidan yidhi iyo hebel baa u jawaabay iyo hebel baa sidaa odhanaya. Qadiyaduna qadiyad isaga khusaysa maba ahaba, waa idaaca lilwaqt. Waanu ka nadaamoon doonaa. Nadaamadaasi goormay soo bixi doontaa? Maalinta qiyaame. Alla wuxuu yidhi jala jalaaluh: kala idaa dukkat alardu dakkan dakka wajaa'a rabuka waalmalaku safan safa wajii'a yowmaidin bijahannam yowmaidin yatadakkaru alinsaan waannaa lahu dikraa. Maalinta dhulkan la burburiyo ee Rabbi yimaado subxaanahu wa tacaala, malaa'igtuna ay yimaadaan maalinta qiyaamee, ee jahannamo la keeno iyadoo la jiidayo 70,000 oo xadhig lagu jiidayo, xadhig walbana 70,000 oo malaguu hayo. Maalintaa hee gaalkii muxuu odhanayaa? Yowmaidin yatadakaru linsaan, maalintaasuu xusuusanaya oo iswaansanaya. Annaa lahu dikraa, maxay u taraysaa maalintaasi? Yididiilo nadaamo maalintaas waxba u tari mayso. Waxaa la mid Alla uu yidhi: faida jaa'at altaammatu alkubraa yowma yatadakkaru alinsaanu maa saca. Goorta ay timaaddo daammadii weynayd, daammadii weynayd ama musiibadii weynayd waa qiyaamaha. Yowma yatadakkaru alinsaanu maa saca, maalinta uu xusuusanayo insaanku uu xusuusanayo maa saca, ay maa camil, saca bimacnaa camil, wixii uu shaqaystay ayuu xusuusanaya. Waxaa kaloo Alla yidhi: ayaxsabu alinsaanu an lan najmaca cidaamah balaa qaadiriina cala an nusawiya banaanah bal yuriidu alinsaanu liyafjura amaamah yas'alu ayaana yowmu alqiyaamah faida bariqa albasar wakhasafa alqamar wajumica alshamsu waalqamar yunabba'u alinsaanu yowmaidin bima qaddama waakhar. Waxaa loo warramayaa maalintaa saacadda qiyaamay kacdo ee waxa weeye ishu iyo araggu uu wareero ee dayaxa nuurka laga qaado. Waa saacadda qiyaame markay kacdee waxaa looga warramayaa wixii uu hormarsaday iyo wuxuu dib dhigtay. Marka xilligaas Alla ka warramayo jalla jalaaluh waa shay imanaya laa maxaala. Marka wakhtigaa nadaamada aad nadaamooto waxba kuu tari mayso. Waxaa kaloo ka mida waqtigu dayacitaanka la dayacaa wuxuu ka adag yahay oo ka daran yahay maalka oo la dayaco. Waxaa kaloo ahlulcilmigu yidhaahdeen, waayo maalka waad soo celin kartaa oo waad ka daba tegi kartaa, laakiin waqti tagay lagama daba tegi karo, waa siduu u tegey. Caawa halkan aynu fadhinaayo waa maqrib, kugu soo noqon maayo, dib kugu soo noqon, waad sii socotaa. Laxdad kastoo ku soo martaana waa cumrigaagii oo nuqsaamay, adduunyadana waad ka sii socotaa, aakhirana waad u sii dhowaanaysaa. Waa minid kastoo ku soo mara. Alimaamu Shaafici raximahullah waxa uu tilmaamay, wuxuu yidhi nimanka suufiyada la yidhaahdaan la saaxiibay. Suufiyada waxaa looga jeedaa zamankaa hore jiray, maaha suufiyada waqtiyada dambe jira ee diintoodiiba iska noqotay inay surxaan iyo waxa weeyaan inay meelaha bariyaystaan, maaha. Suufiyada hore waxay suufiyo adduunyadaba ka dheeraadayba oo aakhiro u go'ay oo taaco iyo cibaado iyo inay qur'aan akhriyayaan iyo inay cibaado ku mashquulsan yihiin aan wax kaleba iman jirin, adduunyo ka dheeraaday. Maaha sida kuwa wakhtiyadan dambe magacan qaatay ee iyagu waxa weeye munkaraadka iyo caqaa'idda faasidka ah ku jira. Suufiyadan la saaxiibay buu yidhi Imaam Shaafici raximah ullah, falam astafid minhum siwa kalimatayn, laba kelmadood uma ka faa'iiday buu yidhi nimanka aan raacay, laba kelmadood ayaan ka faa'iiday. Kelmadda koowaad waxa weeye alwaqtu sayfun fain lam taqtachu qatacak. Waqtigu waa seefta oo kale, haddaadan adigu jarin isagaa ku jaraya. Yacni haddaadan adigu ka faa'iidaysan isagaa waxa weeye kaa faa'iidaysanaya oo wuu ku cunaya oo ku gurayaayo aakhirkii. Walidaalika dadku maanta maxay da'da uga cararaan? Ka ugu fiicani 5 sannadood ama 6 ayuu ka jaraa. Nus jir baata muxuu uga cararaa? Dee wuxuu ogyahay inuu sii socdo, meeluu ogyahay u socdo, waxna aanu u shaqaysan. Yacni wuxuu dareemayaa in aanu tabcan buu dareemayaa oo wakhtigii maalayacni kaga lumay. Deedna wuu isdiidsiinaya, xaqiiqaduu isdiidsiinaya. Wa ilaa qofkii shaqaystay ee aakhiro u shaqaystay sidii dadkii wan wanaagsanaa, waxaa laga yaabaa geeridaba inay u yeedhaanba, sida qaarkood laga sheegayay saxaabada qaarkood inay odhan jireen waar geeri la iibinayay ahayaan iibsadee. Yacni waxa uu wakhtigiisi ayuu ka faa'iiday oo ka faa'iideeyey oo ka faa'iidaystay. Kelmadda labaad ee aan ka faa'iidayna waxa weeyaan buu yidhi Imaam Shaafici, wa nafsuka in lam tashghalha bilxaqi shagaladka bilbaatil. Naftaada haddaad xaqa ku mashquulin weydo, iyadaa baatilka kugu mashquulinaysa, wax u dhexeeyaana ma jiraan. Nafta haddaad xaqa keeni weydo, iminka masaajidka aynu iminka fadhinno dad baa Ilaahay khayr la doonay oo fadhiisiiyey oo wakhtigoodii intaa maqribka iyo cishaha u dhaxaysta aakhirana insha Allahu tacaala wanaaggiisa iyo ajarkiisa ay helayaan. Qaarna waxaa laga yaabaa inay maqaaxiyaan inoo dhow fadhiyaan oo dan adduunyay ku mashquulsan yihiinna aanay jirin, halkanna laga eriyey. Marka waa guuldarro aan wakhtigiisii aanu ka faa'iidaysan. Haddaynu haddaba intaa ku soo ururinno wakhtiga inoo hadhay, insha Allahu tacaala waxaynu tilmaami doonnaa tusaalayaal culimmadii muslimiinta laga soo bilaabo saxaabada nebiga sala allahu calayhi wacala aalih wasalam ilaa waqtin qariib, inaynu bal tusaalayaal ka soo qaadanno siday waqtiga u ilaalin jireen. Waxaa ka mid ah dabcan arrin la soo koobi karo ma aha, arrin la soo koobi karayo, kutub badan baana laga alifay, taraajimtooday ka buuxdaa. Tulaabulcilmigana si gaara waxaan kula talin lahaa Inay akhriyaan taraajimta ahlulcilmiga oo Facebookan iyo waxaanay ku mashquulsan yihiin ay iska daayaan, oo taraajimta ahlulcilmiga laga qoray siiradoodii qaabkay u noolaayeen in ay akhriyaan oo ay xaawilaan inay ku daydaan. Waayo zamankii hore cilmigu iyo dariiqa saxda iyo aadaabtu shaykha waa laga wada weelayn jiray, waayo shiikha suubanaayoo toosnaa. Marka cilmigiisaa soo guuri jiray, camalkiisa iyo dhaqankiisa wanaagsanna waa lagaga dayan jiray. Deedna ardayga waxa u soo wareegi jiray cilmi iyo camal iyo aadaab wada socota. Sidaa daraaddeed baa cilmigoodii u barakoobay. Laakiin zamanka dambe waxaa laga yaabaa shiikha laftiisa ama caalimka laftiisu in camalkiisa khalal badan ku jiro, dulaabilcilmigiina inay waxa weeye khalalkii ay kaga daydaan. Alimaam Adahabi raximah allahu tacaala ayaa wuxuu tilmaamaa tarjamada Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu. Waxa uu yidhahdaa: wa kaana ibnu Mascuud ashbaha annaasi birasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam hadyan wasamtan wadalla. Cabdullaahi ibni Mascuud wuxuu ahaa ka ugu ekaansho badan dadka rasuulka sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam xagga dhaqanka iyo akhlaaqda iyo aadaabta, ka ugu waxa weeyaan eg buu ahaa. Ardaygiisii Calqama markuu tarjamadiisa marayay wuxuu uhi: wa kaana Calqama ashbaha annaasi bicabdillaahi bni Mascuud hadyan wa samtan wadalla. Calqama shiikhaa la odhan jiray taabiciga ahaa, isagaa dadka ugu ekaansha badnaa Cabdullaahi bni Mascuud xagga dhaqanka iyo aadaabta. Ibraahiim Annakhaci markii uu marayeyna wuxuu uhi: wa kaana Ibraahiimu ashbaha annaasi bicalqama hadyan wa samtan wadalla. Markaasuu wuxuu yidhi: wahaakada kaana cilmu asalafi yantaqilu min ashaykhi ila altilmiidi maca alcamal. Sidaasuu ahaa cilmigii salafku, oo shiikha waxaa ka soo wada guuraya oo laga soo wada raraya cilmi iyo camal wada socda. Hadday labadaasi kala hadhaan, waxaa ka soo baxa takabur iyo isla weynaan iyo qof madhan oo afkana taagayo le cilmi baan garanaya, camalkiisuna uu sayiyahay. Waana ta in badan caamada ama dadka anigu cilmiga aqoon ka fogaysa inay ku daydaan culammada, waayo culammadii ama tulaabu cilmigii baa laga yaabaa in hadyigooda iyo dhaqankooda in badan oo ka midi mukhaalafa sharciya ay ka muuqato, isla markaana uu isu yaqaano qofaan waxba laga sheegi karin oo isagu waxa weye dadka oo dhanba ka sarreeya. Waana khalal. Amhila haddaynu tilmaamno Cabdullahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu, dabcan waxaynu tilmaamaynaa waxay isugu jiraan tusaalayaashu qaar odhaah ah iyo qaar ficil ah. Yacni ficil ama la sifaynayo ficiladoodii ama waxay samayn jireen, ama aqwaal iyo weedho ay ku cabbirayaan waxa weeye dariiqa saxda ah sida looga faa'iidaysanayo awqaadda. Waxaa ka mid ah Cabdullahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu, waxaa laga wariyey inuu yidhi: maa nadimtu calaa shayin nadamii calaa yowmin garabat shamsuhu naqasa fiihi ajalii walam yazid fiihi camalii. Wuxuu yidhi: shay sidaan uga nadaamooday wax la mida ugama nadaamoon. Shaygaasi waa maxay? Waa maalin qorraxdeedu ay dhacdo oo waqtigaygiina uu nuqsaamo, ajashaydiina ay nuqsaantay, camalle aanu ii kordhin. Waa aaf iyo wax laga nadaamooyo de, laakiin qalbigii nool baa ka nadaamoonaya. Qalbigii noole aakhiro garanayay, inuu socdo garanayay, ayaa dee ka nadaamoonaya. Maalin qorraxdu ay dhacdo oo maanta maalin baa dhammaatay oo qorrax baa dhacay, waxaan shaki ku jirin inteenna halkaa fadhida cumrigeenna inuu nuqsaamay maanta. Wahaakada maalin walba maalin baa go'aysa, siday u go'ayso ayaad natiijadii gaadhaysaa. Maalintaa go'dayna waa nin ciyaaraya iyo nin shaqaysanaya.
Marka maalintaas sidaan uga nadaamoodo oo aan waxna ii kordhin, cilmina aanu ii kordhin, ajashaydiina ay nuqsaantay, sidaan uga nadaamoodo shay ugama nadaamoodo. Innaguna waxaa laga yaabaa awqaad dayacantayna inaynan ka nadaamoonin, $100 oo ina seegayna inuu la oynaba iska daa nadaamee. Aakhira khafladii inaga haysaa, waa xaqiiqa weeye. Inaynu dhimanayno waynu yaqiinsannahay, haddana waynu ilowsannahay fii nafsi alwaqt, oo khafla inaga haysaa. Waxaa kaloo Xasanulbasri laga wariyey, imaamkii taabiciga ahaa, oo runtii ahlulcilmigu ay ku tilmaameen, ay yidhaahdeen kaana kalaamuhu yushbihu kalaam alambiyaa, hadalkiisu xikmadda iyo waanada ku jirta wuxuu u eg yahay kalaamka iyo hadallada iyo weedhaha ambiyada iyo rususha. Waxa uu yidhi isagoo dadka waaninaya: ya bna aadam, innamaa anta ayaam. Ilma nebi aadanow, wax kaleba maaha, waxaad tahay maalmo laysu geeyey. Gebigaagoo maalmo laysu geeyey baa tahay, maalmo laysku dardaray ayuunbaa tahay. Yacnii noloshan adduunye aad ku nooshahay maalmo unbay ka kooban tahay laysu geegeeyey, maalmahaasunbaad jaraysaa. Fa idaa dahaba yowmun dahaba bacduk. Haddii maalini kaa tagto, noloshaadii ama jidhkaagii wax ka midaa tegey ayay ka dhigantah, waayo maalmo laysu geeyey baa tahay. Hadday maalini ku dhaafto oo ku weydaarato, waxaad ka dhigan tahay jidhkaagii qayb ka midoo tagtay. Sidaa ay marba ini u fagmayso ayaa marka dambe dhammaanaysaa oo dee waad dhimanaysaa. Marka maalmaha laysu geeyey baa tahay, marka maalmaha ka faa'iidaysa weeye ayuu macnuhu u dhacaya. Waxaa kaloo hadalladiisii ka mid ahaa: adraktu aqwaaman kaanuu calaa awqaatihim ashaddu minkum xirsan calaa daraahimikum wa danaaniirikum. Waxaan soo gaadhay buu yidhi dad iyo duul. Dee wuxuu soo gaadhay asxaabtii nebiga qaar ka mida iyo taabiciyiintii waaweynaa ayuu soo gaadhay. Qolaan soo gaadhay buu yidhi idinkaga dadaal badan waqtigooda iyo awqaaddooda say u ilaashanayaan sidaad idinku xoolihiinna u ilaashanaysaan, daraahimtiinna iyo danaaniirtiinna, sidaad kuwa ugu dadaalaysaan si ka daran ayay awqaaddooda iyo inay ilaashadaan ay ugu dadaalayeen. Waayo waxay dareensanaayeen qiimaha waqtigani uu leeyahay. Innagana dee waa dadku i badan yidhaahdaan aniga waqtigii baa inagu dheeraadee dumlad iyo turb iyo aynu wax ku yara sharra waqtiga. Shiikhii la odhan jiray Jamaaludiin Alqaasimi oo qarnigii hore culimmadii noolayd ahaa ayaa wuxuu soo maray maalin maalmaha ka mid ah qolyo ciyaaraya turb iyo waxyaabo la midoo waqtigoodii lahwi iyo maalaayacni ku dilaya, waqtigaan dilayaa buu ku leeyahy. Deedna sidaasuu u eegay, isaguna wuxuu ahaa nin Shiikh oo caalimo kutub badan qoray. Wuxuu markaa isu eegay isagu siduu uga cabanayo waqti la'aan oo waqtigii cidhiidhiga ugu yahay iyo nimankaas siday waqtiga ugu ciyaarayaan. Markaasuu wallaahi low kaana alwaqtu yushtaraa lashtaraytu min haa'ulaa. Wallahi haddii waqtiga la iibinayo oo la beecin lahaa, kuwaasaan waqtiga ka iibsan lahaa, kuwaa ku ciyaaraya waqtiga. Aniguna waxaan ka cabanayaa waqti la'aan oo waqtigaygii baa cidhiidhaya, iyaguna waqtigiiba intay meel fadhiisteen bay maalaayacni ku ciyaarayaan. Kuwaa maqaaxyaa fadhiya waqtiga haddii la iibinayo dad badan ay ka iibsan lahaayeen. Ee waagu markuu baryay ilaa gabalku uu dhaco waqtiga maqaaxyaa ka duryamaya. Waxaa ka mid a aqwaashoodii ama waxa weeyaan culammadii caalamka soo maray shiikhii la odhan jiray Xamaad ibnu Salama raximahu llah. Shiikhaas ardaydiisii qaar ka mida sifaynaya oo shiikhii la odhan jiray Muusa ibnu Ismaaciil Atabudaki Abu Salama ayaa sifaynaya oo wuxuu yidhi: Haddaan idinku idhaahdo Xamaad ibnu Salam oo qoslayaan arkay, been maan sheegine, run baan idiin sheegay. Waayo jaanisku ku qoslaba maba haynba. Waa maruu qur'aan akhrisanayo, maruu cilmi dhigayo, maruu cilmi dhiganayo, maruu tukanayo, taasu kuma mashquulsay, wax kalaba maba hayaba. Waana shiikha culimmadu ay yidhaahdeen, culimmadii sifaynaya yidhaahdeen, haddii lagu odhan lahaa Xamaadow malaku mowdkii albaabkuu taagan yahay, camalkiisa waxba kuma kordhiyeen, waayo waaba diyaarba. Innaga de haddii laynagu yidhahdo barraad dhimanaysaa, ka caqliga badan waxa laga imisa war ilaa caawa dadaalo, cibaadaad fara badan oo aadan la iman jirin la kaalayo, qur-aanka akhriyo, ilaa waad socotaa. Isagu haddii lagu yidhahdo albaabku taagan yahay, imkuu soo gelayaa, wax allaale wuxuu ku kordhiyaa camalkiisu ma jirin, waayo waaba diyaarba, wax kalaba kuma mashquulsanaba. Sidaasaa lagu sifeeyey. Culimo kaleoo lagu sifeeyey wasfigaa laftiisa oo la yidhi haddii malakumowd u iman lahaa camalkooda waxba kumay kordhiyeen oo waa diyaar, way jiraan. Laakiin Xamaad ibnu Salama ayaa ugu mashhuursan. Shiikhii la odhan jiray Khaliil ibnu Axmed Alfaraahiidi, oo sheikh caalim oo lugawi oo muxaditha ahaa, ayaa isagoo tilmaamaya waqtigiisu sida uu cidhiidhiga ugu yahay ee uu doonayo waqtigiisa inuu ka faa'iidaysto oo wax aakhire waxa weye anfacaya adduunyadan uu kaga tago uu ugu dadaalayo, ayuu wuxuu yidhi: saacadahayga maalintii saacadda iigu culusi waa saacaddaa waan cunayo. Yacni macnaheedu haddaanu ka baqayn inuu dhinto, cunto la'aan uu dhinto, dee taana uu ku dambaabayaa. Haddaanu taa ka baqaynin cuntada buu iska dayn lahaa, sida uu waqtigiisa u ilaashanayo. Saacadda aan wax cunayo ayaa iigu adag saacadaha maalintii. Innaguna waxaa laga yaabaa haddii maanta la isyidhaahdo ha la wada qadeeyo ama cid ha la qadeeyo, 3 saacadood inay qaadato. Anigii sheegayoo qofka ugu yaree mutawasitka waxaa laga yaabaa maalintii iyo habeenkii saddexda waqti markuu ugu sahlan yahay inay 3 saacadood ka qaadato inta wax cunayo. Marka shiikhaasina sidaas ayuu yidhi. Waxaa jirta oo tilmaamaysa oo culimo badan laga soo naqliyey xaaladdii ay ku jireen, xaalatulixtidaar, ee waxa weeyaan waqtigii ay dhimanayeen waqti ku dhow iyagoo jiifa oo xaalatulixtidaar ku jira ama waqti ku dhowba, inay haddana cilmiga dalbayeen oo waqtiga ka faa'iidaysanayeen. Saddex qiso ama saddex shiikh ka mida, shiikh saddexda ka mida ayaa tusaale ahaan usoo qaadanaya. Waa shiikhii qaadiga ahaa ee la odhan jiray Abu Yuusuf Alqaadi, ee macruufka ku ahaa saaxibu Abi Xaniifa, ee imaamkii weynaaye Abu Xaniifa, imaamka madhabka leh, madhab alxanafiya loo nisbeeyo, saaxiibkiisa ahaa, wasiirna ahaa, oo waxa weeye qaadi ahaa, ayaa waxaa laga sheegaa xanuunkii uuba dhintayba isagoo u jiifa ayaa arday ardaydiisii ka midoo la jooga ayuu masalo weydiiyey. Masalada ka warran buu yidhi. Ardaygii baa ku yidhi: sheikh, waaba maado xaaladanaad masaa'il iyo cilmi iyo kaba had taadii baad u liidataa. Wuxuu ku yidhi: war waxaa laga yaabaa in Ilaahay cid ku badbaadiyo lagu intifaacee, masaladaa ka warran. Marka masalo weydiiyey. Masaladu waxay ahayd qofka jamaraadka tuuraya ayuhuma afdal, isagoo lugaynaya inuu tuurayo isagoo gaadiid saaran. Waa jamaraadkan xajka la tuuro ee maalinta 10aad ee ciidda iyo saddexda cishee ka dambeeya jamaraadka iyo dhagaxa la tuuro. Waa saddex buurood oo yaryaro la tuuro, oo maalinta 10aadna mid keliya la tuuraa, jamratulcaqaba la yidhaahdo. Saddexda cishee kalena saddexdaba waa la ysu maraa. Dabadeedna ardayga wuxuu yidhi: waxaa fadli badan in la socdo. Dabeedna wuxuu yidhi: akhta'ta, waad gaftay, masalada maad garan. Markaasuu yidhi: haddaba in la fuulaa fiican oo fadli badan, iyadana waad ku khaldantay.
Bal haddaba sheekh ii faa'iidee, dee labadiiba haddaad tiri way khaldameen, uu ku khaldamay, bal ii faa'iidee. Deedna wuu kala qaado, wuxuu yidhi haddii meelaha jamaraadka qaarkood baa la ducaystaa oo marka la tuuro la ducaystaa, inta la yaro dhaafo ayaa la ducaystaayo, weliba nebiga calayhi salaatu wasalaam in badan uu taagnaayo uu ducaysanaya. Qaarkoodna marka lagu tuuro waa la weydaartaayo, lama istaago. Dabadeedna wuxuu yidhi ta la istaagaye la ducaysanayana waxaa fadli badan in wax la fuulo, ta aan la istaagaynna waxaa fadli badan in la socdo. Waxaynu uga jeednaa maqsuudku masalada ma aha, ee waxaynu uga jeednaa sida uu cilmiga inuu nashriyo faa'iideeyo isagoo u jiifa waxa weeye xanuunkii uuba dhimanayeyba, u dhintayba oo uu maalmo sii noolaaba, inuu waxa weye ardaygiisii sidaa ugu faa'iideynayo uu leeyahay iga qor masalada, waxaa laga yaabaa dad Ilaahay inuu ku anface. Waxaa la mida Ibnu Jariir Atabari, shiikha weyn ee kitaabka tafsiirka iyo kitaabka taariikhda leh, oo runtii aayad min aayaati illaahi ahaa, siduu waqtigiisa uga faa'iidaysan jiray cilmigana u nashrin jiray una alifi jiray, ayaa waxaa laga sheegay isagoo sariirtii geerida jiifa in loo sheegay xadiid aanu hore u haynin. Dabeedna warii keena buu yidhi wixii wax lagu qori jiray. Dabeedna waxaa la yidhi sheikh, ma adigoo xaaladdan ku jira? Markaasuu yidhi ii keena. Cilmigu waa ila almamaat, ilaa aad ka dhimanayso. Waati culimmada la weydiiyey sida Imaam Axmed oo kale, ilaa goormaanu cilmiga dalabnaa? Dadku waa dhowr nooc. Qaar waxaa laga yaabaa inay intay waaweynaadaan yidhaahdaan ama annagaa cilmi dalbi karayne, carabkii baa naga weynaado, waxba ma baran karayne, shaydaanu intaa u sheego. Qaarna intay markay yaraayeen intay faa'iideynaysa yidhahdaan cilmigiiba xagga kale aad uga soo wareegtay, maxaan cilmi ka dalbaa? Labaduba way khaldan yihiin. Waxa uu yidhi min almahdi ila allaxdi, waa intaad nooshahayba adduunyada ku nooshahay ilaa iilka lagu gelinayo aad ka dhimanayso, cilmigu xad male iyo dalabkiisa iyo in la bartaa. Marka cudurdaar cid ku helaysa inuu cilmiga barto, cid cudurdaar ku helaysaa ma jirto. Qisada saddexaadna waa imaam Ibnu Malik, imaamka lugawiga ah ee mashhuurka min a'immati luga, alfiyadana le iyo kutubta la midkaa. Waxay yidhahdeen markii uu dhimanayey ayuu abyaad aanu hore u maqal buu xifdiyey. Intaas waxay ku tusayay qisooyinka faraha badan ee la midka ah in iyagoo xaalatulmarad ku jiro xanuunsanaya in ay waxa weeyaan xusuusnaayeen cilmiga iyo in waqtiga laga faa'iidaysto. Waxaa la mida in qaarkood ay awoodi kari waayeen, in ay waqti u waayeen ay intay waxa weeye gacanta isticmaalaan ay wax ku cunaan, oo wakhtigay isticmaali lahaayeen ee gacanta wax ku cuni lahaayeen inay cid kaalmaystaan iyagoo iyagu wax qoraya afka cuntada ugu gurta. Qisas dhowraa lagu soo wariyey. Waxaa ugu layaabka badan shiikhii la odhan jiray Cubayd ibnu Yaciish, oo Bukhaari iyo Muslimba shiikh u ahaa, Bukhaari shiikh ugu ahaa fii khaariji saxiix, ayaa wuxuu yidhi 30 sannadood in gaadhaysa ayaa waxaa cuntada afka ugu gurayey walaashii. Maxaa loogu guraya cuntada? Ma inuu xanuunsanayo? Ma ima xanuunsanayo, wuxuu ku mashquulsan yahay cilmiga inuu qoro. Weliba habeenkii bay ahayd. Oo siday ku noqotay habeenkii? Berigii hore ahlulcilmigu, khaasatan xadiidka nebiga sala allahu alay wasalam, waa la xifdiyi jiray. Shiikh baa imanaya magaaladan, tusaale ahaan Hargeysa, wuxuu joogayaa maalan bil, wuxuu xambaarsan yahay axaadiistii nebiga sala allahu alay wasalam. Deedna tullaabu cilmiga Hargeysa joogoo dhan ayaa laga yaabaa inay u yimaadeen yaasha shiikhaha laga faa'iidaysto. Shiikhu kursi buu ku fadhiisanayaa, wixii axaadiis uu xifdisanaa ayuu sheegayaa. Hebel baa ii warramay, hebel baa ii warramay, hebel hebel buu ka wariyey, nebigaa laga wariyey sala allahu aleyh wasalam. Deedna waa laga qorayaa. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inaanay haysan waxay wax ku qortaan. Kadibna qaarkood way xifdiyi jireen, sida Imaam Albukhaari oo kale.
Raximahullah, sida uu yidhi: ruba xadiidin samictuhu bibaqdaad wa katabtuhu bimakka. Alla fara badana xadiis aan ku maqlay magaalada Baqdaad la yidhaahdo, markii aan Maka tegayna aan qoray. Marka uu maalintaas soo dhegaysto xadiiskaa shiikhu wuxuu ama uu soo xifdiyo ee uu habeenkii gurigiisa ku noqdo, ayuu habeenkii oo dhan xadiistii maanta uu soo qoray, uu soo maqlay ayuu qorayaa si aanay uga kala lumin. Waayo waa ra'smaalkiisii, qiimaha waqtiguu garanaya. Dabadeedna inta uu casho u fadhiyo laga yaabo xaaladday ku noolaayeen ay ahayd waxay helaanba inahay waxaad isaga kooban oo laga yaabo in lagu cuni karayo 2 daqiiqo ama 5 daqiiqo ama wax la mida. Innagu maanta waxa weeye cashada waxa laga cashada keliya laga yaabaa inay saacad qaadato, sidaad marba dhinac ugu mushaaxaysa, wax yaroo iska koobanoo luqmatul caysha. Taasuu haddana wuxuu yabxeerinaya in waqti kaga lumo cuntada uu cunay. Mase wuxuu ku leeyahay 30 sannadood ayaa walaashay cuntada afka igu guraysay. Bal tasawaruu billahi calaykum, ilaalin waqtigiisa uu ilaalinaya daraaddeed. Waxaa qisadaa mid la mida laga soo wariyey shiikhii maalikiga ee la odhan jiray Maxamed ibnu Suxnuun, culimmadii qarnigii saddexaad ahaa, ayaa isaguna addoon buu lahaa, jaariyad addoona. Dabadeedna habeen bay u soo gashay si ay cashadii ugu keento. Dabadeedna mashquul baanahay buu ku yidhi. Dhowr jeer may ku soo noqotay, mar walba uu yidhi mashquul baanahay, waxbaan qorayaa. Ayay markii dambe afka ugu gurtay. Isma oga cuntada afka loogu guray. Haddaba waxaynu ka sheekaynaa khayaali maaha, waa wax dhacay weeye. Dabeedna meeshii uu fadhiyeyba waagu ugu baryo, salaaddii subax uu baxay oo soo tukaday. Markii uu soo tukaday wuxuu xusuustay inay cishihii u timid iyadoo casho u wadda. Markaasuu intii wuxuu ku yidhi: iminkaan jaanis hele, cashadii wixii adiga keentay balkeen. Sooni afka kuu guray shay, wallaahi maan ogeyn. Bal ka warrama, Allah mustacaan. Waxaa ka mida qisaska la sheego qisada alimaam Muslim ibn Alxajaaj Abulxusein Annaysaburi, alimaam almashhuur, imaamka mashhuurka min a'immati almuslimiin ka mida, ee dhintay taariikhdu 261 markay ahayd. Waa shiikhan le kitaabka Saxiixu Muslimka la yidhaahdo. Shiikhaas sida uu ku soo saarayo uu ku tilmaamayo alimaam Xaafid Ibnu Xajar Tahdiibu Tahdiibka, wuxuu sheegayaa qisa waxaana ka soo warinaya Muslim rafiiquhu fi rixla Axmed ibnu Salama, rafiiqu Muslim, ayaa wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mida ayaa imaam Muslim iyo culummo kale ayaa axaadiista nebiga sala allahu calayh wasalam mudaakareeyey. Mudaakaradu waa shay culimmadu ay yaqaaneen oo ah markay culimmadu isu yimaadaan in midba midka kale wuxuu cilmi hayo in midba uu soo tuuro, waxa weeye la isweydiiyo. Oo tusaalahaan oo kaleo la yidhaahdo: maxaad ka xusuusan tahay axaadiista ku soo aroortay kitaabu tahaara? Deedna uu yidhaahdo: anigu waxaan xusuusanahay xadiiska xadathanii fulaan can fulaan kada, xadiidka midna xadiis kala keeno, midna xadiis kala keeno. Oo culimada qaarkood la sheegay inay isugu yimaadeen leylatu lmusdalifa, waa maalinta Carafa la taagan yahay, qofka xaajigu ugu tacabka badan yahay, ee laga bilaabo bacda duhurka ilaa qoraxdu ka dhacaysa uu taagan yahay, uu ducaysanayo, ee kadibna uu soo lugeeyey, ee laga yaabo 9-ka habeennimo inuu Musdalifo soo gaadho. Xaaladdaas baa laba shiikh is heleen, say yidhahdeen: aynu bal mudaakarayno suuratu Likhlaas, waa suuratu Qul Huwalla, bal wixii ku soo arooray axaadiisa. Deedna waa laisu dhiidhiibay, sidii loo fadhiyey baa waagii salaaddii subax ay ku tukadeen. Marka waxay ahaayeen sunno ay ahlulcilmigu yaqaaneen, khaasatan culammada ahlulxadiidka. Adigu markay mudaakaroodeen ayaa xadiis ayaa la keenay. Xadiiskii buu garan waayey imaam Muslim, wuu ka murugooday, majliskii uu iska dhammaaday, wuu kacay, gurigiisii buu yimid. Dabadeedna wixii uu wax ku qoray iyo xadiiskii buu dabcay inuu baadho. Waxaa loo keenay timir xoogaay.
Dabeedna dhinacna xadiiskii buu ka baaraya, dhinacna timirtii ayuu ka cunaya ilaa salaaddii subax laga gaadhay. Kadibna xadiiskii uu ku guulaystay oo wuu helay. Culamada qaarkood baa waxay sheegeen asbaabta uu u dhintayba Muslim inay ahayd asbaabta timirta aan isogayne, isagoo wax baadhayo uu ku mashquulsan yahay kamyo badan uu ka cunay. Waayo timirta waxaa la yaqaanaa way kulushahay, haddii caloosha lagu badiyo waxaa laga yaaba inay dhib u geysato. Marka culamada qaarkood baa sheegay, allahu aclam bisixatiha, laakiin ta kale way sugantah inuu muddada intaa la eg xadiiskaas uu u baadhayay iyagoo wakhtigooda ka faa'iidaysanaya. Waxaa la mida shiikhii lugawiga ahaa ee la odhan jiray Axmed ibnu Yaxya Shaybaani, Thaclabna caanka ku ahaa, waa imaam lugawi oo muxadis oo mufasiro mashhuura. Shiikhaasi culimadu waxay sheegeen sababtuu u dhintay maalin jimce bacda casarkii buu ka soo baxay masaajid, deedna kitaab buu watay cilmi ugu qoran yahay, deedna wuxuu doonaya inuu ka faa'iidaysto wakhtigiisa inta uu socdo gurigiisa uu ku socdo inaan wakhtigu ka dayacmin. Ficilka noocaasna culummo badan baa laga soo wariyey, Khatiib Albaqdaadi baa ka mid iyo khayrkii, iyagoo waxa weeye inta ay u socdaan gurigooda iyo masaajidka ama meel la mida inay wakhtigooda ku mashquuli jireen inay wax akhristaan ama ay dikriyaan ama ay ilaa maa hunaalika. Sheikhaasi dabeedna isagoo saa ugu mashquulsan ayay waxay isku dhaceen faras, faraskii baa haraatiyey, dabeedna meel godu ka dhacay, godkii buu ku dhaawacmay oo xagga madaxuu u dhacay, dhaawicii buu maalintii labaad u dhintay. Yacni wakhtigiisa ka faa'iidaysi uu ka faa'iidaysanayo ayuu naftiisii ku waayey. Sheikhii la odhan jiray Abulwafaa Ibnu Caqiil Alxambali ee culimmadii qarnigii lixaad noolayd ahaa, wuxuu aaya min aayaati illaah xagga waqtiga iyo ka faa'iidaysadkiisa. Sheikhaasi wuxuu yidhi hadalladiisii ka mid ahaa: laa yaxilu lii an udayica saacatan min cumrii xataa ida tacatala lisaanii can mudaakaratin aw munaadaratin wa basarii can almuطaalaca acmaltu fikrii fii xaali raaxatii wa ana munطarixun falaa anhadu ila waqad khatara lii ma usatiruhu. Waa xaal cajiiba. Wuxuu yidhi sidaan cilmiga iyo baadhitaankiisa iyo kala roggiisa iyo nashrintiisa iyo difaaci diinta aan ugu mashquulsanahay, marka aan ka daalo oo carabkii cilmigii nashrintiisii iyo wuxuu ahaa shiikhu caan wuxuu ku ahaa, wuxuu la doodi jiray ahlulbidaca, markaasuu ka adkaan jiray kuwa diinta ku khaldamay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey carab iyo cilmi. Wuxuu yidhi markaan ka daalo mutaalacadiina indhahaygu ay ka daalaan waan iskala bixin jiray, laakiin saan wakhtigu iiga dayacmin intaa aan yaro nasanayo waxaan ka shaqaysiin jiray fikirkayga si ay ugu soo dhacaan waxaan markaan istaago ama fadhiisto aan qoro ilaa hada alxad. Marka aan jiifana waan faa'iidaysanaya, marka aan saro joogo ama fadhiyana iyana waan faa'iidaysanaya, ida wakhtiga dayacmayaa maba jiraba. Waxaa la mid oo kaba qariibsan intaa shiikhii la odhan jiray Majdudiin Abulbarakaat, shiikhii Ibnu Taymiye la odhan jiray ee awowga u ahaa Ibnu Taymiyaha mashhuurka ah, shiikha mashhuurka ee Ibnu Taymiya Sheikhulislaam la yidhaahdo, awowgii wuxuu ahaa nin sheikh oo ahlulcilmi iyo mu'alafaadna leh. Shiikhaasi sida uu wakhtiga uga faa'iidaysanaya wuxuu samayn jiray marka uu suuliga galo, ilaan suuligii cilmi kuma akhriyi karayo oo waa meel shayaatiin iyo meel najaaso weeye. Ardaydiisa qaar ka miduu odhan jiray intaad albaabka dibadda istaagtaan, suuliga dibadda ka istaagtaan, cilmiga akhriya saan intaa u maqlo waxaad akhriyaysaan. Dee taa ila wax maxduuray kuma jireen. Sidaa daraaddeed waqtigiisa xitaa waqtiga uu xaajo gudanayo ayuu ka faa'iidaysan jiray. Waxaa la mida shiikhii la odhan jiray Cabdulcadiim Almundiri, imaamkii mashhuurka ee taariifta kutubta fara badan lahaa, waxay sheegeen Madrasad ayuu dhex fadhiyi jiray oo cilmiga ka nashrin jiray oo ardayda ugu dhigi jiray, isna ku faa'iidaysan jiray. Waxaa la yidhi madarasadiisa ama goobtaa cilmiga salaad inuu u baxayo mooyaane weligii kama bixin muddo aad iyo aad u fara badan. Bale waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid ah ayaa inan uu dhalay oo weliba uu aad u jeclaayo inamadiisa ka mid oo nin shiikhana ahaa ayaa dhintay. Deedna masaajidkii baa la keenay oo wuu ku tukaday, dabadeedna wuu u duceeyo, qaada buu yidhi, xitaa ma sii raacin, meeshiisii buu ku noqday, meeshiisii ayuu ku noqday. Waxay sheegaan tarjamadiisa ku sheegaan weligii isagoo cunto u tafaruqay lama arag. Marka uu wax cunayo waxna wuu qori jiray, waxna wuu qori jiray si uu waqtigiisa aanu ugu dayacin. Hadda cunto in la cunaa waa xalaal, weliba haddaad niyo saalixa la timaado ajar baa lagaaga qoraya. Culimo badan baa kale ayaa jira. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay is yidhaahdaan dadkaasi waa dad xilli kala noolaayo. Culimmadii ugu dambaysay ee qarnigan, Sheekh Maxamed Naasirudiin Alalbani calayhi raxmat ullah, aaya min aayaati illaah ayuu ahaa xagga waqtiga ka faa'iidaysashadiisa, isagoo ahaa sheikh mucaasiro waxa weeye 1419kii dhintay calayhi raxmat ullah. Haddana waxa weeyaan wuxuu aaya min aayaati illah fi listifaada min alwaqt. Waxaa la mida sheikhii Maxamed Ibraahim al Sheikh, muftiga Sacuudiga, waxa weeye Ibn Baas ka horreeyey, isaguna aaya min aayaati illaahi bu. Culimo fara badan ayaa la helaya, laakiin maqsuudku walaalayaal waxa weeye ismaan lahayn runtii aadna uga cudur daaranaya waqti intaa la eg aad ku qaadatid muxaadaradan, laakiin waxa weeye waqtiga iyo faa'iidada uu leeyahay iyo mowduuca muhiimaddiisa ayay waxa weeyaan ayayna gaadhsiiyey xilligaa. Maqsuudkuna waxa weeye aan ku soo khatimaya kelmaddaydu, adduunyadan waqtigaad haysataa way yarta, aakhiro waxaad la tegaysaana waa waxaad adduunyada shaqaysato ee ama iska dayac ama ka faa'iidayso. Ilahay subxana wa tacala waxaan weydiisanayaa inuu dunuubteenna dhaafo. Ilahay waxaan weydiisanayaa oo inoo weydiinaya dhammaanteen inuu waqtiga inoo barakeeyo. Ilahay waqtiga inoo barakeeyo. Ilahay waqtiga inoo barakeeyo. Ilaahay ha inaga yeelo qaar waqtigooda ku intifaaca oo aakhiro wixii anfici lahaa iyo adduunyadooda wixii u hagaajin lahaa qaar ku mashquula. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo. Ilaahay dayaaca ha inooga ilaaliya waqtiga. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
ودع الأحلام يا فارسنا، كن بهذا العصر من أعلامه. ودع الأحلام يا فارسنا، كن بهذا العصر من أعلامه، كن بهذا العصر من أعلامه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه.